Marka xogtaana waa ku hayaa Arguero, raggaa Gabiley joogana. Laakiin arrinta horta soo dhameeyo. Waxyaalaha faa'iidada uu u socdo Cabdiraxmaan Ciro waa faa'iido dhaqaale iyo faa'iido siyaasadeed oo ay noqonayso arrinta maxaabiista. Haddaba muxuu Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka faa'iidayaa? Waa su-aasha iyadna meesha taala. Ismaaciil Cumar Geelle laba shay buu ka faa'iidayaa: in MOU-giyo de isagu mar hore dhintay in iilka la dhigo oo halkaa axadkiisa lagu cuno, kaasoo qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye in uu soo ceshado, maadaama Muuse Biixi uu ka hoos baxay gacantii Ismaaciil Cumar Geele ku hayn jiray Soomaalida, inuu soo ceshado saameyntiisi uu gacanta Soomaalida ay Soomaalida oo dhan gacanta ugu wada jireen. Oo qodobka labaad weeye. Soomaaliya meesha hadday timaado, iyagana maxay helayaane faa'iidaa? Faa'iidada helayaan waxa weeye horta mid Jabuuti ka sameeyino in MOU-gaasi uu dhinto, Jabuuti kale sameeyino. Hadhow toole marka ay ku noqdaan Soomaaliya, waxay odhanayaan Somaliland iyo MOU-gii iyo arrintii ictiraafkii iyo kanalkii iyo wixii oo dhan waa soo xidhnay. Waxayna ka dhigan doonaa guul siyaasadeed oo ay gaadheen. Arrinta labaad ee waxa weeye Soomaaliya ay soo bandhigi doonto.
Cirana muxuu faa'iidaya marka?
Ma Ciro?
Ah.
De Ciro waniga kule waxa weeye isaga waxa loo ballan qaadi doonaa arrimo dhaqaale, maadaama dowladdiisu ay hadda ku sugan tahay sagxadda. Iminka waxa weeye warbixinta ilaa hadda aan helayo, mushaarkiisii ciidanka ma hayo bishan iyo bisha dambaba. Shaqaalaha dowladda iyo mashaariicdana hadalkooda ma
War Soomaaliya oo waxa weeye loo dawirayo oo laleeyahay ciidamadii ilaalinayay dhaqaalo siin maayaan, Geelana dhaqaaluhu siinayo, Ciro siinayo, ku manage garaynayo.
Waa kaa horta adigu waa ballanqaadka loo ballan qaaday weeye.
Soomaaliya ayuu waxa weeye ka mid ahaa. Meesha dhaqaale ma yaal. Waxa weeyaan labadan wafdi ee Muqdisho iyo Jabuuti iyagoo waxoodii waad sheegto waa mowgaa inay gowracaan.
Moga inay qoracaan.
Firdhiyana waa dhengada Ciro ee meesha loo dhigay weeye. Hadduu mowgaa diido, ka lagu karbaashay ee proxy warka la gelinaya waa ninkan la yidhahda Firdhiya weeye.
Horta niyo Khaatumo mar walba horta sidaasay ahaanaysaa. Ciro weerar ku qaadayaana ma jiro Soomaaliya.
Waa kugu soo noqonay.
Bay inaad soo yara dhameeyo waxa weeyaan qaybta Ethiopia ay
Hadda ninka weliba Aragwalow, ninkan waa nin Somaliland kula hadlaya.
Ha, laakiin de wixiiba maba fahansana. Wuxuu ku leeyahay Geella wuu garanaya wuxuu faa'iidayo, wuu garanayaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya waxay faa'iidayaan.
Anu Xogta ilaa hadda aan hayaa kuu sheegaya.
U fiirso. Laakiin iyagu maxay faa'iidayaan? Eeg, markaan idin leeyahay nidaamka
Askarta xog naga siina, askarta hadduu xog hayo.
Eg.
Askarta xog naga
Waxa weeyaan, eg, ninku haddii aanu falsafadii ideology hogaamineed lahayn oo isagoo ajandihiisa koobaad iyo waxa u qoran aanu garanayn timelinekiisa waqti maaragta, haddaad albaab walba garaacdo hadhow tolo waxa weeye god baad gelaysa. Iminka ninka Cire la yidhaahdo miiskaa wuu ku gowracay.
Laakiin laakiin aragow aragow midaa kugu yar daro waa inaad mid la
Hadduu uu mowga ka noqdana mowgaa hadduu ka noqdana kaadhki waa la marsaday. Hadduu fiirso.
War ma la maqlaniyo?
Yarkaada yarkaada nabay.
Horta
Kaar ninka yarkaada yarkaada reer Darwiish, haddii uu mowgaa halkaa kusoo jeexjeexana, waxa weeye isagu mar walba uu gowracay ninka Cire la yidhahdo.
Real muti
Haddii uu diidana wuu gowracay oo Soomaaliya iyaduna waxa weeye shaqadeedii bay wadanaysaa iyo Geel. Geelana hubuu bixiya, lacag ma bixiya.
La socotaa in madaxweynihii
Arago, su'aal ku weydiina maanta.
Hubkaana Firdhiya qaadanaya, xaggaa kalena waa laga soo
Masar
Su'aal su'aal baan ku weydiinaynaa, Arago.
noqon dabeetana waa in ilaa iyo la keeno Burco dusheeda si loo soo eriinay odayga.
Su'aal baan ku weydiinaynaa: raggan meesha yimid Itoobiyaanka ee magaala madaxda tegi waaye, adi maxaa faa'iide ka haysataa? Advantage maxaad ka helaysaa xag siyaasad ahaaneed? Maxay kuu qaban karaan? Maxay u yimaadeen? Bal arrintaa noo sharax, kuwa kale adiga noo sharaxee.
Middan jiraad weydiinaysa.
May, wallahi ugaas, waa arrintan waa arrin serious ah. Haddaaba tiri dowlad deegaanka gafeedhaa socda, nabad sugidii baa socota, taliya ciidanka isaguna galbeedkanaa socda, federaalka ahaa. Waa arrin cajiiba weeyaan. Maxay Hargeysa u tegi waayeen magaala madaxda?
Cabdiqaadir oo arrintaa anaa comment ka bixinaya.
Hay.
Horta geeska Afrika laba xulafo hadda ka jira: xulafo Etoobiya hogaaminaysa, xulafo Jabuuti hogaaminayso. 3 wiig ka hor ilaa 2 wiig ka hor waxaynu la soconay in madaxweynaha waddanka Masar uu ka degay waddanka Jabuuti la idhaa. Masar iyo Soomaaliya iyo Jabuuti saddexdoodaas horta waa alliance weeye. Masar iyo Eritreana gooni bay alliance u yihiin. Siisi ninka la yidhaahdaa wuxuu u yimid Jabuuti in xiisadii Jabuuti iyo Eritrea u dhexaysa horta uu soo gabagabeeyo, kabacdina Cir gacanta lagu soo dhigo, Itoobiyana saa oo loogu soo xidho. Haddaba hadduu dabinkaasi uu ku dhaco ninka Ciro la yidhaahdo, raggaaga waxa weeye caawa Gebili jooga arrinta u joogaan wax kale maaha. Waxa weeye 7-daa bilood amba 6-daa bilood ee uu Ciro joogay Somaliland, sirdoonka Jabuuti Hargeysa iyo Gebili iyo Boorame intaba way joogeen. Aragweerna hadduu doono ka warhayaaba. Itoobiyana intaa ileg baa ka joogay.
Dealkaasi hadduu dhan noqdo oo dhaco dhanka Ciro iyo Jabuuti dhexdooda, Dacawaley bay ka bilaabmaysaa, waanaad arki doontaan. Meesha ugu dhow ee ay ka bilaabmaysaa waa Dacawaley oo duleedka Hargeysa ah. Meesha labaad ee ku xigtana waa Oobare oo duleedka Boorama ah, oo Awdal State iyo ogaaskii laga soo dhaqaajin doono. Meesha saddexaadna waa Buuhoodle iyo Saaxdheer oo tiknikooyinkii iyo saanadii militariga ee Itoobiyaanka laga soo geli doono, halkaa Ceergaaba laga qabsan doono. Saddexdaa waxa weeye furimood Etoobiya way bilaabi doontaa. Marka waxa weeye raggan iminka caawa Gabile ku sugan, waxaa jooga taliyihii, sidoo kale waxaa jooga hogaankii howlgelinta ee bariga Etoobiya, meeshan la yidhahdo. Haddaba meesha maxaa ka dhacay maanta? Maanta waxaa ka dhacay xukuumadda Somaliland warfaafinteeda, gaar ahaan TV-ga qaranka oo ay dowladdu gacanta ku hayso, dowladda Cirro hogaamiyo, waxay si gaar ah sawirka uga qaadeen ninkii militariga Etoobiya hogaaminayay, iyagoo indhaha ka qarsaday hogaankii ciidanka blaceka amba waxa weeyaan dowladda deegaanka Soomaalida.
Ha, gafeedhe, haye.
Ha, arrintaas waxa weeye waxa aad uga xanaaqay madaxdii dowladda Kililka Shanaad amba dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Aad bay runtii uga xanaaqeen. Qof kasta oo warbixintaa u baahana wuxuu ka soo akhriyi karaa shabakadda la yidhaahdo SDM ee Facebooka, qof kasta u geli karaa. Marka arrinta markaan isku soo wada gebagabayno, waxa weeye maanta Ciro waxa weeye waa neefkii qowracnaaye, waxa weeye lugaha laga furay ee kolba meel u boodayay ilaa inta naftu ka baxayso.
Su-aal baan ku weydiinayaa: saraakiishan taani may sarkeen, odayaasha Gabiley may sarkeen, maxay u socdeen ay Hargeysa ugu tallaabi waayeen?
Niyo horta saraakiishan mar walba horta way yimaadaan waddanka. Caawa waxa weeye waxay ku sugan yihiin madaxtooyada gobolka Gabiley, waxayna kasoo tallaabeen maanta meelaha duhuradii 11-ka ilaa 12-kii duhurnimo xuduudka Wajaale iyo Somaliland iyo Etoobiya udhexeeya. Iminka sida sawirka ka muuqata, ninkaa dharka madow xidhan waxa weeye waa taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Ninka kale dharka tuutaha isaguna xidhan waxa weeye waa Gafeedhe oo taliyaha ciidanka booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ragga kale hareeraha ka xigaana waxa weeye waxay kala matalayaan Somaliland iyo
Way kuwa waynu isla garanay, Danjirow. Inta wax Faadumana Foosina way joogtaa iyo Leyle iyo Real Darwish way joogaa. Haddeer intii aan ka hadlayin badaa u dul istaagteen in Cirra uu khatar ku jiro, riskigaa hadduu qaatana way u dhammaatay. Haddii uu mawgaa meesha ka saaro dowladda Khaatimada uma baahnaa Etoobiya. Diyaaradda ugu horeysa waxay israacayaan maamulka.
Ciro wuxuu faa'iidaya ma kuu sheegaa, Aragweeralow? Ciro wuxuu faa'iidaya ma kuu sheegaa, Aragweeralow?
Ha, Cirra god buu ku jiraa, moogti.
Ciro god buu ku jiraa waxa weeye.
Maya, wuxuu faa'iidaya ii sheegay halkaa qodob ugu soo noqday.
Cirra god buu ku jiraa. Marka Firdhiya markaa isagu soo faa'iiday
Waxaa jira Waxaa jira, Aragweeralow, horta dalka Soomaaliya waxaa laga cafiyey dayntii. Waxaa jira projectiyo waaweyn oo mega projecti ah oo balaayiin dollar ah oo waddanka la maalgelinayo.
Ha, laakiin de wax way khilaaf siyaasi ah ba ka jira haddeer oo wax weeyaan waad ogtahay xitaa ciidamadii ilaalinayay waa ta dhaqaale loo laayo Maraykankiina goostay.
Haddii Waa ku ogahay.
Marka taa wax weeyaan waa doorashada kadib weeye, waa fahantay baan
Waa ku ogahay. Maya, hadda haddii lala yimaado xasilooni siyaasadeed, hadda Ciro ay la yimaadaan Firdhiye, balaayiin dollar oo maalgelin ah oo deyn u badan, maadaama waddanka deyn laga cafiyey, ayaa dowladda federaalka soo fasaxaysaa. Marka waxaa jira marka projectiyo waaweyn, aad u waaweyn baa jira oo gobol dalka oo dhan Ah.
Way waynu dul istaagi doonaa way. Aan kugu soo noqdo.
Kuwaas sugaya.
Waxaan doonayaa qof waliba bal inuu pointska un dul istaago si aynu timeka u wada helno. Dhammaantiin. Waxaan u dhiibayaa Real Darwiish. Waxa kaa horeysa Leyla, kaa horeysa sidaa Leyla ku soo.
Horta Arab weerar uma soo qabsadeen meesha nimanku ka buxaan. Waxaan kusoo qabsaday kelmadii aad lahayd Ciraa waxaa Khaatimo la odhanayaa hoos geenaya Somaliland. Horta Khaatumo State inay noqotay waxaa ku cadaynaysa haddaan indhaha la iska tirayn. Maamul to maamul baa maanta laysoo hor fadhiisanaya. Maamul to maamul waa kelmadii Ciri ka warwareegayay ee odayaasha Etoobiya uga soo dirayay ee nabadoonada wax walba u imaanayeen. Maamul to maamul wuu qaatay, ama aamin hama aha aaminin. Ciro wuxuu qaatay inuu yahay maamul Soomaaliya federaal.
Ka mid ah ama dadkiisaa ka qariya ama run hoo sheegan waana wixii Alcadaalo loo xiray. Alcadaalo.
Laakiin xogtaa adoo halkeed ka keentay? Annagu xogtaanu hayna waxa weeye waxa miiska saaran in Xasan in Muqdisho iyo Jabuuti faa'iidayaan mawgii la gowraco.
Ka gudub hadda waxa miiska saaran.
Waa kan Itoobiyana isa soo xaadisay Gabiley dhex fadhiya.
Maya, horta mowgaan kaaga sheekeynaya.
Firdhiyana uu faa'iidayo inuu maamul noqdo waa haddii Ciro uu mawgii diido.
Horta isu gudbiya kuu sheegay mowgan aad ka hadlaysaa hadda dhex gelinaysa dadka sheekada.
Rasmi.
Mowgani wuxuu ku dhintay Turkiga. Ra'iisul wasaare waa kii wasiirkii ka hadlayay.
Maya, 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 Leyla, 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 eg, maw dhintay ma jirto. Waa tan Etoobiya ilaashanaysa, sugaysa. Maw dhintay ma jirto.
Adiga dee taada ka hadlaysa. Dee aan taada
Si officiala labada dhinac eg, mawga may wada gelin Turkiga iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo Itoobiyana may wada gelin. Etoobiya iyagoo guurayay joogaan baan kuri Gabiley way soo guureen safarka iyagoo ka hortegay Ciro. Wax dhintay ma jirto.
Okay, haddaba Etoobiya eeg.
Meesha waa la iskaadaya, miiskaynu tegaynaa. Ciro waxa keliya lagu yeedhay meesha loo keenay waxa weeye maalgelintii lagu sameeyey, kursigii la keenay, ujeedadii laga lahaa. Siyaasaddu gifti maaha, waa interest. Ciro dembiga laguma dhaafayn Geelle ha Sheekh Maxamuudna dembi dhaaf kama helaynin. Waxaa Ciro meesha loo keenay waxay ahayd in marka uu yimaado uu mawgaasi meesha ka saaro. Ta lagu yeedhayna taa wey, waana sababta uga warwareegay inuu Jabuuti tago.
Okay, ma dhamaysatay?
Ku soco.
Okay, haddaba aan ku fahansiiyo. Eeg, mowga Ciro iyo Xasan ka dhexeeya Khaatimo uma yaal. Waa inaad fahantid markaa mowga Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, saxeexan u dhexeeya Khaatimo dagaal ku jirtay kala saxiixdeen wax walaal. Tan hadda mid lagu odhan karo Khaatumaan koor kugu soo qabanayaa ee miiskan kuusoo fadhiisanaya iyagoo Somaliland ay ku raacayaan.
Waa lacalla walaal, lacalaan ka hadlaynaa, lacalla hadday dhacdaan.
Adiga reer Jabuuti waad noo sheegtay lacalla waa sax. Waxaynu ka hadlaynaa oo dhan waa lacalla, maha wax xaqiiqo meeshan yaalla, waa lacalla. Laakiin xaqiiqada aan kuu ogno, xaqiiqada meeshan madaxweynahan ku tegayo, xaqiiqada abaa waxay tahay horta Khaatumo you have to state inay noqoto, nabadana laga wada hadlo. Yaal baynu nahay, Jabuuti baynu joognaa.
Eg, marka adiga su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Cira ka soo qaad mawgii waa ka noqday, laakiin condition buu wataa.
Conditionka uu Ciro wato.
Conditionka dowladda Soomaaliya soo aqoonsiga Khaatumo ka dooni mayso dowladda Soomaaliya hadhade.
Yeah, ma waba haysataa Khaatumo aqoonsigeeda hadda?
Hay, horta ii kaadidii haye, in si practical loo dhaqaajiyo oo maamulka dhaqaalihiisii iyo certificate uu helo, so kuma xidhna Muqdisho iyo dowladda dhexe.
Yes.
Hadhade. Haddii conditionka Ciro ile Soomaaliya oo kala tegaysa, ile Ciro haddii meesha la isku afuro, hadduu dana wuxuu ka degayaa Addis Ababa ka degay, halkuun buu istaagaya Ciro taagnaa. Soomaaliya waxaa u dara Khaatumo u dar maaha in mawgan la gowraco. Somaliland aqoonsiina baa iyaga u dana. Hadduu conditionka miiska uu keeno oo yidhahdo okay, mawgan waan ka noqonaya, laakiin Khaatumo waxay ka tirsan tahay Somaliland, qalinkay ku duugaya, nowhere to go, nowhere to run. Ila wixii waa dhil to dhil wey.
Dee walaal Dee maya, eeg, adiga fekerkaaga adiga
May, waxa eeg, xogta aynu ka helina xagga waxa miiska yaalla.
Anaga haddaba xogtaan ku eeg.
Ku soo.
Adiga waa xogta, eeg, qof walba xogta wuxuu ka helayaa, you have to dowladiisa, you right? Adiga xogtaad dowladaada ka helaysid ee Ciro uu kugu yidhi mow baan saxiixaya, Khaatumaa lii keenayaa, that is possible.
Ee, waxaad kala jeceshihiin.
32 years baad ka maqantay Soomaaliya, waana lagu geyn waaye. Qof geyn karaa.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsan. Isaga ma aha, nacam.
Ugaas.
Isaga ma waa mahadsantihiin.
Ugaas arag weerarow.
Dhameeya walaal, muud
Dee xaajadaadu yuusan noqonin markaad u socoto nin baa loo socdaa.
Yaysan dhinaca ka rarnaanin, fiiri.
Annagu waanu kula fahmaynaa.
Anu waxaan doonaya eeg sidaan kuwan kaleba su'aalaha
Maya, eeg,
Arag weerar, arag weerar, arag weerar, ugaas, ugaas.
weydiinaya imika. Eeg, anu mediator baan ahay, inaynu isfahanaan isku dayno. Anu mediator baan ahay.
May waa ku fahmaynaa, laakiin adigu waa fahmaynaaye.
Hadda ninkan isagu Somaliland ka socday.
Adigu maamulkan Ciro waad u socotaa, kolley wuxuu dantuu leeyahayna waad fahansan tahay. Marka adoo kii u socda baad anagana jiiraysaa oo rabtaa inaad tahay.
Idin jiri maayo.
Maya.
Kan ninkan odayga ahaa ee hadda iyar Maya, ukaadi.
Iga daahan ugu tumanin.
Haddaba horta walaala dee
Iyar aan idin fahansiiyo, iyar aan idin fahansiiyo labadiinaba reer Khaatumo. Anigu ma aqoonsani shakhsiyan, bolisiga idaacadaydana maaha inaan siyaasiyan empower gareeyo nidaamka buurta ka yimi. Horta waa inaan taa isla fahno.
You empower now.
Sidaan u weydiinaya ninkan Danjir oo isagu Somaliland in Khaatumo ay jaaniska lagu yeedhay ay tahay dhangada ugu weyn ee Ciro iyo midida lagu gowracayo.
Thank you.
In Ethiopia ay halkan u fadhido oo ay gaarka ka hayso, caawa Gebile u fadhiyaan.
Thank you. Okay, haddaba
Inuu riski ka jiro.
Marka maaha jacayl iyo nacayb, laakiin labadiinaba su'aalaha haddaan idin weydiiyo, maxaa kaadha miiska idin yaalla? Anuu xogta waan haya, waan idin sheegay.
Bas, okay, aniguna xogtaayadaan kuu sheegay, adiga taada jeebkaa kugu jira, annagana taayadaan kuu sheegaynaa. Annaga taayadu waa maamul to maamul. Kowdhe, Soomaaliya aqoonsigeeda anagu gacantaanu ku haysanaa. Waxaanu ka baryaynana maaha Etoobiya, waxaanu ka baryaynana maaha Soomaaliya, waa waxaan anaga xaq u leenahay.
Meegamadi yar dhibin yarna in yar dhib
Walaal muud galde waa
Ha, inantaa soo dhigto, waa kuu dhibaya real, waa kuu dhibaya.
Macaan. Ma fahamtay? Hadalka hadlaya mid ka badan baad hadligaysa, waa lagu siinaya ukaada walaal macaan. Meeshaan in dadkan nabadgelyo lagu dhexdhexaadiyo, maamul to maamul laysu hor fadhiisto, waxay xaq u kala leeyihiin loo kala sheega. Ciro isagaa diiday inuu Muqdisho tago oo lagu wada hadlo, mana tegi karo. Jabuuti isagaa doortay. Anagu xogagaalkaanu kuu ognaa, ama indhaha iska rid ama ha ka ridi. Xogagaalkana maamul to maamul baa loo wada fadhiisanaya. Maamul to maamulkuna wuxuu yahay inuu aqoonsado SSC Khaatumo waa maamul xadka iyo amniga in laga wada hadlo. Ciro wuxuu kusoo celceliyaa wadadaa la furaya, wadada in la furaya. No way now. Waa inuu qaabilo oo qaato inay laba maamul oo derisa oo is ag degan yihiin oo cashuurta halkaa isdhex marto, dadku isdhex maraan. Maxaabiistaas kuusoo hadhay, maxaabiis anagu kaadh uma haysano, creditna uma haysano. Dadka reer SSC Khaatumo credit ka dhiganaya maxaabiistu. Maxaabiista waa dad dambiilayaala oo daday dhulkooda baabiyeen u xidhan. Taasna maxkamad la keenayo, sharci la marinayo. Laakiin tumaamulka laysu hor fadhiisanaya waxay tahay, Xasan ma odhanayo waxaan kuu keenay Khaatuman kuu keenay, adigana MU-gii iiga noqo. Xasan iyo markay isa siinayeen Muuse MU-ga, faylka buluuga aynu daawanaynay isla fadhiyeen saddexda madaxweyne, Khaatuma may jirin, mana ay joogin. MU-ga Somaliland ama ha haysato ama ha soo celiso, Soomaaliya taas u taala wada hadalkooda. Maha Khaatuma wax lagu gorgortamayo la geenayo inta loo MU-ga ka noqo, Khaatuma gacanta ku gelinaya. No, ha Khaatimo go'aankeeduna xataa madaxweynahayaga keligii kama go'o. Waa wax go'aan oo decision oo lala ogyo meesha la tegayo, waana maamul to maamul laysu hor fadhiisanayo, loo wada hadlayo, lagana wada hadlayo nabadgelyada iyo xuduudaha iyo sidoo loo wada deganaanayo. Waxaa ku saadhay nimankan Etoobiya. Etoobiya shalay way hadashay, waxay ka madnuucday 18 May in laga xuso Somaliland Etoobiya. Waad og tahay, shalay way timid.
Waxaa lagu haystaa soo maaha mowga uu Ciro iyo safarkiisa?
No, mow Maaha walaal, mow maaha. Dadka hajaa wareerin. It's not mow. Waa xaquuqda wadaninimada Soomaaliya. Hal mid baa laga dhiga, haddaad og tahay. Diyaaradda Ethiopian Airline qofka raacaya ee shacabka imka tigidhka goosta waxay goosanayaan iyagoo Soomaaliya qaatay.
Leyla, Leyla, Eg Leyla, ifaan nidaamkii hore, nidaamkii hore.
Aragweerar ugaas, gabadha daayo gaba xogtii ugu
Maya, waxaan doonaya inaan yara fahansiiyo nidaamkii hore.
Xogta meesha war fiiri. Xogta meesha Dhegeyso arag weerar, xogta meesha iyo Jabuuti waxa ka dhacaya.
Walahi aniga qof iga xoog baansanin ma jiro.
Mahadsantihiin, gabadhu meel fiican bay dhigtay, pointigii way dhigtay.
Gabadha Tolmoon baa haysa. Tolmoon sii jiibka, Tolmoon sii meyga, Tolmoon gabadha soo qabatay ugu sarreysa, Tolmoon.
Maya, waan u dhiibi doonaa Tolmoon. Tolmoon waan u dhiibi doonaa.
Tolmoon sii, weliba waa gabadh weliba waa gabadh Garxajisa wey.
Leyla, Su'aalahan ley weyna waa ku dhiibaya. Anuu su'aalahan leydi ku wax weeye, idinku falanqayntaan leediin aan isku ixtiraam. Leyla, buur ka soo baxa. Real waad ku xigtay isu. Leyla, ifaan.
Haa, waan ka soo baxay, haa.
Markii dowladda Soomaaliya iyo Gadar iyo Turkiga iyo Jabuuti ay isku xidhmeen, iyaguna waxay backup u ahaayeen nidaamkii Muuse Bixi. Markuu meesha ka baxay, waxay hoos u dhigeen wixii Somaliland la odhan jiray. Safaaraddii hoos baa loo dhigay, diyaaraddii Ethiopian Airline hoos baa loo dhigay. Waayo, Ethiopia maxay ku dagaalamaysay? Mawgu inuu sii shaqeeyo. Waxay ku ciqaabayeen Ciro tallaabada diblomaasiyadeedu qaado. Uu ka meeraystay, muu tegey Imaaraadka, halkan buu ku warwareegay. Dabeetana iminkana waxa soo baxdayba inuu tegayo maxay? Inuu Jabuuti tegayo. Jabuuti waxay matalaad rasmiya u tahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya. Intaa bayla garata?
Yes.
Ku socodaba.
Okay, waan kuu gartay. Gadar, you know inay Gadar maanta SSC Khaatumo la safanto, airportka la bilaabayo bisha 1deeda, malyan lacaga, milyanis lacaga ay shutay Gadar oo dhisayso. Ciro ama aqbil ama ha aqbilin, wuxuu qaatay inuu yahay state Soomaaliya ka mid ah. Haddii Somaliland gaar u go'aysana, inteeday wax ula go'aysaa, haddaana u go'ayna, inteeday wax ula ahaanaysaa. SSC Khaatumana inay tumaamul tumaamul u qaabisho ayay qaadato, waana sida go'aanku yahay walaale. Wax maxaabiista laga gorgorsamay, wax wadoo laga furaya ma jirto, ma jirto, ilaa maa go'aanka iyo nabadgelyada maamul to maamul loo kala qaato. Waxaa ku saaraysa madaxweynaha Firdhiya uu tegay waa intaas. Ta uu dadkiisa kusoo warcelinayana waa taa intaas. Ta lagala hadlaa markasta shaca ee isugu yimaadaan waa intaas.
Ilaa Intaadan ka bixin, sug sug, ilaa intaadan ka.